Kadib markii uu dhammaaday dagaalkii ugu horreeyey ee gacanka Carbeed ee 1988-dii, waxaa bilaabmay saansaan dagaal oo ka dhex aloosantay dalalka Ciraaq iyo Kuweyt, sababtuna ay ahayd muran ka dhashay ceelasha saliidda ee goobaha sohdinta ama xuduudda. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Xulashada Dunida oo aad mar kasta kala socotaan Horfadhi Media. Laga soo bilaabo Sebteembar sanadkii 1989-kii, farqiga u dhexeeya arrinta qiimaha saliidda iyo kootada OPEC ayaa sii xoogeysanaysay, waxaana kor u kacay heerkulka labada dal. Madaxweynaha Ciraaq Saddam Xuseen wuxuu yimid caasimada Jordan ee Camaan 23-kii bishii Febraayo 1990-kii, iyadoo muranka saliidda ee u dhexeeya Ciraaq iyo Kuweyt uu ahaa mowduuca ugu weyn ee lagaga wada hadlayay kulanka Golaha Iskaashiga Khaliijka, inkastoo kulankaasi markii dambe fashil ku dhammaaday. Kadib markii lagu kala kacay shirkii Camaan ee u dhexeeyey hogaamiyaasha Golaha Iskaashiga Carabta iyo dowladaha Khaliijka ee qabsoomay bishii Febraayo 24-keedii 1990-kii, oo ahaa iskuday lagu doonayay in lagu soo gabagabeeyo heshiis dhex maray Kuweyt, Sacuudiga iyo Ciraaq si wax looga qabto xaaladda dhaqaale ee dalka Ciraaq. Si kastaba ha noqotee, bishii Mey 3-deedii 1990-kii, dowladda Ciraaq waxay mar kale ku noqotay cabashadii daba dheereyd ee kala dhexaysay dalka Kuweyt, sababtuna tahay wax soo saarkii xaddaafka ahaa ee saamiga ay ku lahayd heshiisyadii shirkadda OPEC, taasoo saameyn khatar ah ku ahayd dhaqaalaha waddanka Ciraaq iyo weliba Ciraaq oo markaa ku jirtay dagaalkii Iiraan una baahnayd inay dhaqaalaheeda xoojiso. Laga soo bilaabo horaantii Luulyo 1990-kii, waxaa soo shaacbaxday xiisad aad u daran, taasoo ahayd markii madaxweynihii hore ee Ciraaq uu kula kulmay caasimadda Baqdaad wasiirka shidaalka Hishaam Al Naasir ee waddanka Sacuudiga, taariikhdu markay ahayd 8-dii Julaay ee isla sanadkaasi. Xiisadaha siyaasadeed ee u dhexeeyey labada dal waxay noqotay mid ka sii daraysa oo marba sii xumaanaysa, iyadoo dowladda Ciraaq ay si rasmi ah bishii Luulyo 16-keedii 1990-kii u gudbisay ururka Jaamacadda Carabta warqad ay kaga cabanayso dalka Kuweyt iyo Imaaraadka inay qiimo koror ku sameeyeen saliidda, taasoo horseed u ahayd hoos u dhaca qiimaha saliidda iyo raadi ku yeelashada dhaqaalaha Ciraaq. Markay ahayd Julaay 17-keedii 1990-kii, Saadaam Xuseen wuxuu khudbad ka jeediyey xuska sanad guuradii kacaankii Luulyo 1968-dii ee dalka Ciraaq, kaasoo uu ku eedeeyey dowladaha Khaliijka, gaar ahaan Kuweyt, inay ku lug lahaayeen shirqoolkii shidaal ee ka dhanka ahaa Ciraaq, isagoo ugu hanjabay inuu adeegsanayo jawaab ku habboon arrintaasi. Marka la eego eedeymihii cuslaa ee dowladda Ciraaq, marxaladda xiisadaha ayaa gashay halkii ugu sarraysay, taasoo wadamada Carabtu u arkayeen arrin aan laga aamusi karin, islamarkaana laga yeesho xidhiidh joogto ah oo diblomaasiyadeed si loo xakameeyo xiisadda labada dal. Balse Kuweyt dhankeeda kama aysan aamusin, oo wuxuu golaha qaranka ee Kuweyt isugu yeeray kulan deg deg ah oo ay kaga arrinsanayaan mowqifka Ciraaq iyo waxaa dalkoodu ka yeeli doono xiisadaha isdabajooga ah ee haatan taagan. Markay ahayd Luuliyo 19-keedii 1990-kii, khilaafkii ka taagnaa labada dal oo lagu cabsi qabay inuu dagaal isku bedelo ayaa u muuqday mid ay dowladaha Carabtu iyaguna ay doorkooda ka qaateen si loo galo dadaalo lagu joojinayo xiriirka sii xumaanaya ee u dhexeeyey dalalka Kuweyt iyo Ciraaq. Maalintii xigtay oo ahayd Jimce 20-kii bishii Luulyo 1990-kii, dowladda Masar waxay si cad u gashay kala qaboojinta xiisadda, iyadoo ku baaqday in lagu xaliyo khilaafka wadahadal midaysan. Jawiga ayaa u ekaa mid degan kadib markii la kala dhex galay, waxaana bishii Julaay 24-keedii sanadkii 1990-kii madaxweynihii hore ee dalka Masar Xusni Mubaarak ku dhawaaqay in kulamo wada jir ah u socdaan dalalka Ciraaq, Kuweyt iyo Sacuudiga si la isugu dayo in lagu soo afjaro khilaafyadaasi. Maalin kadib, bishii Luulyo 29-keedii 1990-kii, ayaa Xusni Mubaarak wuxuu shaaciyey kulamadaas oo ka dhacay magaalada Jidda inay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka kala socday Kuweyt, Ciraaq si loo xaliyo khilaafka u dhexeeyey labada dal, isagoo madaxweynihii hore ee Masar uu carabka ku adkeeyey in ugu dambayn laysla gartay heshiis lagu joojinayo ololaha horinta colaadda ee warbaahintu hormuudka u ahayd ee u dhexaysay labada dal. Runtii bishii Juun 26-keedii 1990-kii, ololihii warbaahinta ee labada dal waa la joojiyey, iyadoo sidoo kalena Maraykanku uu laftigiisu shaaciyey damaanad qaadka dalka Ciraaq inuusan qaadin wax tallaabo militari ah. Laakiin arrimahaas oo dhan madaxweynihii hore ee Ciraaq Saadaam Xuseen uma aysan muuqan, oo wuxuu ciyaaray xeelo siyaasadeed oo uu iskaga jeedinayo inuu qorshihiisa dagaalka la fahmo, wuxuuna bilaabay inuu qorsheeyo dagaal ka dhan ah dalka Kuweyt.
Warbixinadu waxay soo bandhigeen habka uu sirdoonka militariga ee dalka Ciraaq isugu diyaariyey duulaanka ama weerarka ay ku qaadeen Kuwait, waxaana lagu sheegay sida uu warbixinada buuggu qorayo iyadoo la dhaqan gelinayo oo amiirta uu bixiyey madaxweynihii hore ee Saadaam Xuseen taariikhdu markay ahayd 12-kii Luulyo 1990-kii. Sidoo kale ururka sirdoonku wuxuu siiyey taliyaha ilaalada Jamhuuriga falanqayn ku saabsan howlgalka iyo faahfaahinta diyaargarowga ciidamada Kuwait iyo muuqaalo ku saabsan xuduudaha Ciraaq iyo Kuwait. Bishii Luulyo 24-keedii ururku wuxuu sidoo kale siiyey taliyaha ilaalada Jamhuuriyadda macluumaad ku saabsan safaaradda iyo xarumaha isgaarsiinta ee dalka Kuwait, waxayna sidoo kale ka warbixisay ciidamada cirka iyo difaaca ee Kuwait. Bishii Luulyo 25-keedii ururka sirdoonku wuxuu soo gudbiyey warbixin ku saabsan suurtagalnimada faragelinta militariga shisheeye haddii weerar militari lagu qaado dalka Kuwait. Markay ahayd Luulyo 31-keedii ururku wuxuu soo koobay dhammaan dhaqdhaqaaqyada militari ee ka jira dalka Kuwait muddadii u dhexaysay 19-kii ilaa 29-kii Luulyo, marka lagu daro liiska dhammaan bartilmaameedyada muhiimka ah ee gudaha dalka Kuwait. Markay ahayd Julaay 31-keedii ilaalada Jamhuuriga ee Ciraaq waxaa la siiyey liis faahfaahsan oo ku saabsan dhammaan dadka xubnaha ka ah dowladda Kuwait, golaha qaranka iyo saraakiisha sare ee Kuwait. Dhanka kale ciidamada xarasul Jamhuuriga ee Ciraaq waxaa la gashay abaabul iyo diyaargarowga ugu dambeeyey ee taariikhdu markay ahayd 15-kii Luulyo 1990-kii oo ahayd 17 cisho ka hor inta aan duulaanku bilaaban, iyadoo islamarkaana ay ku sugnaayeen heegan dhulka xadka Kuwait ee Ciraaq kala dhexeeyey. Wuxuuna Saadaam Xuseen markaasi ku amray dhammaan cutubyada kale gedisaan ee xarasul Jamhuuriga in dagaal uu socon doono ilaa iyo inta laga qabsanayo dhammaan dalka Kuwait, isagoo ciidamada dagaalka uu saad iyo sahay ku filan u siiyey muddo gaaraysa ilaa 72 saacadood iyo shidaal ay ku gaari karaan masaafo fogaansho ah oo gaadhaysa 150 kilomitir. Kadibna waxa uu sidaasi ku dhawaaqay bilowga dagaalka. Bishii Ogosto 2-deedii 1990-kii ciidanka xarasul Jamhuurigu waxay gudaha u galeen xuduudaha caalamiga ah ee dhanka magaalada Kuwait, iyadoo hubka noocyadiisa kala duwan iyo taangiyada dagaalka ee Ciraaq ay ku sii fidayeen gudaha dalka Kuwait, waxayna la wareegeen xarumihii ugu waaweynaa ee waddanka oo dhan oo ay ku jirto caasimadda. Sidoo kale waxay gacanta ku dhigeen raadiyaha iyo telefishinka qaranka ee dalka Kuwait, waxaana sidoo kale la qabtay kumanaan rayid Kuwaitiyiin ah iyo dad aad u tiro badan oo ajaanib ah. Waxaana intaasi dheeraa in mas-uuliyiinta Ciraaq ay dhiseen maamul dowladeed kumeel gaar ah oo hoos imaanaya magaca Jamhuuriyadda Kuwait, uuna madax ka yahay Calaa Xuseen Cali oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidanka maamulkaasi Kuwait. Maamulka kumeel gaarka ayaa xilligiisu ka bilaabanayay taariikhdu markay ahayd Ogost 4-teedii 1990-kii ilaa 8-dii Ogosto isla sanadkaasi, taasoo macnaheedu yahay muddo xileed 4 maalmood oo keliya ah. Waxayna u aqoonsadeen Kuwait inay tahay maamulkii 19aad ee Ciraaq, halkaasoo Casiis Saalex Al Numaan uu ahaa hogaamiyaha ciidamada shacbiga Kuwait loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maamulkaasi. Waxayna u aqoonsadeen Kuwait inay tahay maamulkii 19aad ee Ciraaq, halkaasoo Alcasiis Saalex Al Numaan oo ahaa hogaamiyaha ciidamada shacbiga ah ee Kuwait loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha maamulkaasi oo ay ka hirgeliyeen Kuwait. Dhanka kale warbaahinta reer Ciraaq waxa ay baahiyeen ayaa ahaa in afgambi militari uu ka dhacay dalka Kuwait oo uu hogaaminayay sarkaalka reer Kuwait ee Calaa Xuseen, taasoo taageero militari ka codsatay dowladda Ciraaq si loo tuuro amiirka Kuwait. Laakiin falanqayntaas warbaahintu baahiyeen ma aysan ahayn mid ay ku qanceen oo ay aqbaleen dadweynaha caalamka. Xilligaasi magaalada Taa'if ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxaa lagu dhisay xukuumadda Kuwait ee dibad joog ahayd, waxaana saldhigtay magaaladaasi Sheekh Jaabir Al Axmed Al Sabaax oo ahaa amiirkii saddexaad ee Kuwait, dhaxal sugihii Sheekh Sacad Cabdulaahi Al Saalim Al Sabaax, tiro wasiiro, saraakiil militari iyo ciidamo kooban. Ciraaq waxay awood militari ku haysatay Kuwait muddo dhan 7 bilood, waxaana Kuwait la xoreeyey Februari 26-keedii 1991-dii kadib dagaalkii labaad ee gacanka. Saacada kadib duulaankii Ciraaq ee Kuwait ayaa Kuwait iyo Maraykanku waxay golaha amniga ugu baaqeen shir deg deg ah, waxaana la meelmariyey qaraarkii golaha amniga ee Qaramada Midoobay ee lambarkiisu yahay 660, kaasoo lagu cambaareynayay duulaankaasi oo laga dalbanayo Ciraaq inay ka baxaan dalka Kuwait. Waxaana sidoo kale golaha amnigu isla shirkaasi oo ahaa 6dii bishii Ogosto soo saaray go'aan ah in lagu soo rogo Ciraaq cunaqabatayn dhinaca dhaqaalaha ah.
Maalin kadib, bishii Ogosto 7deedii 1990kii, Maraykanku wuxuu u diray ciidamadiisa dalka Sacuudiga kadib markii ay dowladda Sacuudigu codsadeen si ay u ilaaliyaan xuduudaha ay la leeyihiin Kuweyt iyo Ciraaq, kadib markii ciidamada Ciraaq ay kusoo urureen xuduudaha Sacuudiga iyo Kuweyt, taasoo oo Maraykanku u diray ciidamadiisii ugu horreeyey ee wejigii koowaad ee dagaalka ay ugu yeereen howlgalkii Desert Shield. Bishii Ogosto 12keedii 1990kii, Saadaam Xuseen wuxuu soo bandhigay waxa uu ku magacaabay xalka ama shuruudda keliya uu uga bixi karo dalka Kuweyt. Waxaa weeye in Qaramada Midoobay ay dhankeeda fulisaa qaraarkii hore ee ku saabsanaa dhulkii Yuhuuddu ay qabsatay inay isaga baxdo. Laakiin arrintaasi waxay u muuqatay mid ay reer galbeedka iyo isbaahaysiga Carabtuba ay raalli ka ahaayeen, iyadoo sidoo kalena wadamada Carabta ee aysanaa duulaanka Ciraaq ay ahaayeen 12 dowladood oo Khaliijka hormuud u ahaa Masar, Suuriya iyo Morocco. Wuxuuna isbaahaysiga caalamiga ee Ciraaq ka dhanka ahaa ka koobnaa in ka badan 30 dowladood oo uu hogaaminaya Maraykanku, islamarkaana waxay isbaahaysigaasi heleen sharciyad caalami ah kadib markii ay Golaha Ammaanku ansixiyey qaraarkii 678 Noofembar 29keedii 1990kii in loo isticmaalo dhammaan dariiqooyinka lagama maarmaanka ah oo ay ku jiraan adeegsiga xoog militari oo ka dhan ah Ciraaq. Waxaana bishii Janaayo 9keedii 1991kii la qabtay kulamo lagaga dalbanayay Ciraaq oo ahaa iskudaygii ugu dambeeyey inay ciidamadooda kala baxaan gudaha Kuweyt. Laakiin kulamadaasi waxay noqdeen kuwo aan wax natiijo ah keenin. Xilligii kama dambaysta ahaana wuxuu dhammaaday bishii Janaayo 15keedii 1991dii. Saadaam Xuseen kama uusan jawaabin dalabkii Qaramada Midoobay ee ahaa in ciidamadooda ay kala baxaan Kuweyt. Ugu dambeyntii, bishii Janaayo 16keedii 1991kii, xilli subax ahayd, maalin kadib dhammaadkii wakhtigii uu Golaha Amnigu u qabtay Ciraaq inay ciidamadeeda kala baxdo Kuweyt, ayaa diyaaradaha isbaahaysiga oo ka koobnaa 34 dowladood oo dowladda Maraykanku ay hogaaminaysay waxay bilaabeen ololo ballaaran oo ay cirka ah oo ay ku bartilmaameysanayaan dhammaan dhulka Ciraaq laga soo bilaabo waqooyi ilaa koonfurta, iyagoo ay fulinayeen ku dhowaad 109,000 oo duqaymo ah cirka intii lagu guda jiray dagaalkii oo socday 43 maalmood. Celcelis ahaana 2555 oo duqayn maalin kasta ah intii lagu guda jiray dagaalka. Waxaa sidoo kale loo adeegsaday 60,000 oo tan oo bambooyin ah, taasoo horseeday burburka kaabayaal badan oo Ciraaq ah. Bishii Februari 26keedii 1991kii, ciidamada Ciraaq waxay bilaabeen inay ka baxaan dalka Kuweyt kadib markii isbaahaysigu ay ciidamadoodii dhulka ay gudaha usoo galeen Kuweyt. Laakiin ciidanka Ciraaq waxay dab qabadsiiyeen goobaha saliidda ee Kuweyt, waxayna sameeyeen socdaallo dhaadheer oo ay uga baxeen dhulkaasi, iyadoo la arkayay kolonyo gawaadhida gaashaaman ah iyo kuwa xamuulka qaada ee maraya xadka weyn ee u dhexeeya Ciraaq iyo Kuweyt, halkaasoo ciidamada isbaahaysiguna ay weerareen kolonyada baabuurta ah, taasoo keentay burburka in ka badan qiyaastii 1500 oo gawaadhida militariga Ciraaq ee marayay waddada loo yaqaano jidka dhimashada. Dhanka kale, khasaaraha baahsan ee dagaalka ayaa ahaa in dowladihii isbaahaysigu ay ku waayeen ciidamo gaadhaya 290 oo u badnaa ciidamo Maraykan ah, halka ciidamada Kuweyt ay ka dhimatay tiro gaadhaysa 1000 askari. Ciidamada Ciraaq ayaa la sheegay inay ku waayeen dagaalkaasi ciidamo gaadhaya 100,000 oo askari.